Dalalka Hindiya iyo Pakistan xaaladooda dhinaca dagaal inay hubanti maalin maalmaha ka mid a noqonayso waa mid ay dad badani ku taamayaan, sababtoo ah kala duwanaanshaha labada dal iyo waxyaalaha ay isku haystaan marka la fiiriyo aad ayay u kala fogyihin. Dhaqan, siyaasad, dhul, diin iyo khayraad intaba way isku haystaan. Khayraad oo isku haystaan oo waxay isku haystaan webi iyo biyo. Biyuna waa mid ka mid a nololaha ugu adag ee bini aadamku aysan ka maarmin, si kastaba ha noqotee. Sidoo kalena dhul ay isku haystaan oo dhulkan Sham, dhulkan Kashmiir ayay qir iyo qir iskaga yihiin. Dhanka diintana waad ogtihiin Hindiya in ay howlgalkeedii bishii May horaanteedii ay ku qaaday iyo weerarkii gaadmada ahaa ay soo kicisay ee ay kusoo qaaday Bakistan ay u bixisay Sanduur, oo ah calaamad diimeed, iyada oo ka tanaasushay xataa wadajirka waddankeeda oo dad muslimiin ay ku dhaqan yihiin, halka Bakistan ay ku jawaabtay aayad qur'aan ah howlgalkii iyaduna ay u bixisay. Labada dal inay weerarkaas markay qaadeen qof walba wax ayuu ku fekeray, sababtoo ah dowladda dalka Bakistan weerar celiska ay qaaday waxa uu ahaa mid qorshaysan oo aad iyo aad ula yaab leh. Hindiyana waxay qaaday weerar khatartiisa wata. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump markii weerarku uu bilowday ee uu saacada socday gudahood wuxuu soo qoray erey kooban, kadibna wuxuu yidhi: "Joojiya dagaalka, weerarku waa ceeb." Qof walba uu garanayo luqadda Ingiriiska yaqaana inuu cidda ceebta iyo weerarka labadaba ay ahayd isku hal cid oo ula jeeday Hindiya. Ceebna waad samayseen weerarka aad qaadeen laajigay. Ereyga markaasi ceeb wuxuu ka wadaa dadka waaweyn markay arkaan laba qof isdagaalaya, labada qof isdagaalaa, tusaale ahaan adiga hadda laba qof isdagaalaya xataa haddaad aragto ama aad adiga qof kale isdagaashaan, waad ogtahay waxa halka aad ka kororsanaysaa un waa ceeb, sababtoo ah gacanqaadka laftiisa ayaa ceeb. Dabadeedna wuxuu ka waday cidda gacanta qaaday ceeb bay samaysay. Hindi badan ayaa u arkay arrintaasi inay ahayd durbabe calaamad muujinaysa laba arrimood, taasoo ah in Trump uusan ku qanacsanayn Hindiya iyo ficilkeeda, iyo talabaad oo ah in uu si badheera ula tirsanayo Bakistan oo uu siinayo qiil ah inay xaq u leeyihiin Bakistaaniyiintu inay isdifaacaan. Bakistaaniyiintu weerarkii ay qaadeen waxa uu isugu jiray laba shay. Mid wuxuu ahaa difaac. Qaabka dowladda Bakistan ee difaaceeda ay u xidhatayna wuxuu keenay in Hindiya khasaare aad u xoogan loo geysto. Sida lagu helay xogo dambe oo mar dambe bislaaday, ciidamada Bakistan waxay direen laba hanaan oo cajiiba. Mid wuxuu ahaa in diyaaradaha waddankoodu ay gebi ahaanba ay bar walba ay ka hortegayeen diyaaradaha Hindiya marka ay soo kacayaan, islamarkaana beddelkii Hindidu ay filaysay in diyaaradaha dagaalka ee dalka Bakistan ay duqee doonaan fadhiisimo ku yaala dalka Hindiya gudihiisa, Bakistaaniyiintu waxa ay go'aansadeen in diyaaradaha Hindiya lagu daadiyo gudaha waddanka Hindiya. 8 ilaa iyo 6 diyaaradood ayaa lagaga dayrinayaa in Hindiya laga burburiyey, oo u badan diyaarad ay hagaajiso waddanka Faransiiska ee Rafale, taasoo wejigabax aad u xoogan caalamka kala kulantay. Waxaana sidoo kale sumcad aad u xoogan halkaas uga soo korodha qalabka dalka Shiinaha ee diyaaradda J-17 iyo sidoo kale dhaho J-10 iyo sidoo kale diyaarad laba diyaaradood laleeyahay J-17 bay ahaayeen oo waddanka Bakistan waxaa si hadiyad ahaana ama maal oo kale ah waxaa loo yaqaano markaasi tabarucaada ugu soo diray dalka Shiinaha, walow aan si madax bannaan warkaa loo xaqiijin. Sidoo kale gantaalaha waddanka Shiinaha ayaa ka qayb qaatay weerarka iyo weerarceliska. Bishii Juunna madaxweynaha Maraykanka wuxuu soo dhaweeyey taliyaha ciidanka dalka Bakistan oo loo yaqaano Generaal Munir, Marshal General oo Casiim Muniir la yidhahdo. Markii uu kusoo dhaweeyey Aqalka Cad ee dalka Maraykankana waxaa loo arkay in soo dhoweyntiisu ay ahayd mid muujinaysa isku sii dhowaanshaha ilaa xad ee dalka Maraykanka iyo weliba waxaa la yidhi iyo Pakistan, ayna la mid ahayd in dowladda Maraykanku ay gaadhay go'aamo waaweyn oo taa ka duwan. Hadeerto ama labadii toddobaad ee ugu dambeeyena dowladda Maraykanku waxay goosgaraacsi dalka Hindiya oo waxay ku tilmaantay in dalka Hindiya uusan ahayn haba yaraatee waddan sameynaya qaab loola ganacsado oo la fahmi karo. Waxayna ku tilmaantay dowladda Maraykanka iyo madaxweynihiisu in qaabka Hindidu ay la ganacsanayso waddankan ay tahay mid qadaf marka la barbar dhigo, ay yidhaahdeen, sida ay ula shaqeynayaan ama ay uga iibsanayaan waxyaalo badan oo kala duwan, ay yidhaahdeen, waddanka Ruushka.
Madaxweyne Donald Trump wuxuu u soo dhex maray eedaynta Hindida in uu yidhaahdo dagaalka Ukraine ee soconayaba Hindida ayaa maalgelinaysa, sababtoo ah waa wadanka ugu badan ee cash cropka ugu badan ay ka hesho Raashiyaanku, qaata gaaska dabiiciga ee tarbeelka, sidoo kalena iibsada military hardwareka ama qalabka military ee dalka Russia. Tani waxay daba socotay kadib markii horaantii sanadkan markii Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha Hindiya, uu booqday Aqalka Cad, isla markaana uu diiday in wax heshiis ganacsiya uu la soo galo Maraykanka, iyo in sidoo kale iyada oo meesha uu fadhiyo uu Trump uu yidhi isagoo ku dhaga hadlaya Narendra Modi inuu iibsanayo diyaaradaha F-35, iyadoo la ogyahay in dalka Hindiya ay door bidayaan iibsashada diyaaradaha dagaalka ee waddanka Ruushka ee loo yaqaano Su-35 iyo Su-57, taasoo uu ku qoslay arrintaas. Trump meel ayuu ku guntaday. Trump hadeerto waxa uu leeyahay Hindiya waxaan gaarsiin doonaa saarista cashuuraha dheeraadka ilaa iyo 50%, oo wuxuu leeyahay 50%kaas waxaan u saari doonaa ama ay u noqon doontaa kuwo aan la daba heetiyo ilaa iyo inta ay ka ogolaanayaan inay joojiyaan cilaaqaadka ay Ruushka la leeyihiin. Waa la hubaa in Hindidu aysan joojin karin cilaaqaadka ay Ruushka la leeyihiin, gaar ahaan kan ganacsiga iyo kan hubka, gaar ahaan kan gaaska dabiiciga, sababtoo ah gaaska dabiiciga ee tirabeelka iyo Hindida danyar tahay isticmaalaan si jaban oo qiimo hoose ah oo leh jeerdhaaf iyo discount wax loo yaqaano ama discount ayay uga helaan New Delhi uga heshaa Moscow. Waxayna dowladda New Delhi ay ku tilmaantay inay tahay munaafaqad iyo laba wejilnimo ee dalalka reer galbeedku sameynayaan in waddanka si waddankooda keliya lagu cadaadiyo qadyadan, iyadoo horey loogu heshiiyey ayay dheheen in suuqa tabarta ee caalamka si loo aslixiyo in Hindida loo daayo hababka iyo qaabka ugu wanaagsanna ay tahay inay iska gurubsadaan shidaalka waddanka Ruushka, oo xitaa waddamada reer galbeedku aysan joojin, laakiinse ay saareen beec jabin ama wax loo yaqaano ganac jabin, oo macnaheedu ay tahay inay sameeyaan wax loo yaqaano price cap ama capping the price, oo macnaheedu ay tahay inay cap gareeyeen. Iyaga ayaa qoondeeyey ama jaray lacagta. Waxay yidhahdeen 60 yuuqo ama 60 euro lacagta la yidhahdo ka badan idinka siisan miino, hadal noocaas oo kale. Calaa ayi kuli xaal, dowladda Maraykanku qorshayaal kale ayay haddeerta ka fikirtay oo muujinaya in ayaga iyo Hindiya maalmahoodii qadhaadhaa la galay. Waxaana ka mid ah in ay yidhaahdeen fiisaha B-1-ka loo yaqaano, oo ah fiise ay dadka ugu badan ee ka faa'iideysta ee Hindida professionalska ay yihiin, hadday yihiin kuwa IT-ga, kuwa dhakhaatiirta iyo kuwa kale shaqooyinka kiimo mataqaanaa qabt ama shaqooyinka kiimooyinka la xidhiidha ay yihiin, kuway ka faa'iideystaan inay wiiqi doonto. Maraykankuna beddelka fiisayaashaas uu dadyow kale iyo waddamo kale uu sii doono, sidoo kalena laga fooryeeli doono kolka koobaadba dadweynaha Maraykanka oo loo tababari doono qabashada shaqooyinka noocaas oo kale ah, sida halka loo dhigay. Haddaba Hindiya arrintan waxay kaga jawaabtay. Ra-iisul wasaaraha Hindiya wuxuu telefoonka u qaatay wadamada ay Maraykanka isdiidan yihiin, laga soo bilaabo Brazil, kii Ruushka lagu eedeynayey, wadamada Koonfur Africa, dalal kala duwan oo caalama Carabiya, wadamada kale Asia ayuu telefoon ku wareejiyey si uu u xaqiijiyo in Hindiya ay muujiso inaysan isdhiibi doonin. Walow Hindiya warkii ugu horreysay wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo saartay uu ka muuqday markaas isdhuldhigistii caanka ay ku ahaayeen iyo isbihinbihin siyaasadeed, balse jawaabta ka timid Narendra Modi Trump wuu la afariiray, sababtoo ah wuxuu u muuqday Donald Trump in uu Narendra Modi uu ka heli doono jixinjix, laakiinse Narendra Modi wuxuu u ekaaday ugu yaraan nin madaxa ciidda ka ceshaday kadib markii uu telefoonna ku qayraamiyey dalalkii kale ee dunida ee markaasi islaha ale leh raggaas ayaa ku xumee karta. Markii uu la hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka loo yaqaano ama uu la xidhiidhay madaxweynaha dhaho, ra-iisul wasaaraha Hindiya markuu la xidhiidhay madaxweynaha waddanka loo yaqaano Brazil ee Lula da Silva, waxay ahayd dube madaxa uu kaga dhuftay Trump, waayo Lula da Silva iyo Trump xaaladoodu waxay maraysaa meel xiro xiro ah oo aan lahayn wax natiijo ah oo wanaagsan inay kasoo naasacdaado. Dhowr jeerna arrintooda waxay gaadhay baraka male. Xataa waxa uu isku dayey Narendra Modi mar kale inuu muujiyo arrinta Ukraine iyo Ruushka inuu ka yahay dhexdhexaad. Markii uu toddobaadkii hore la hadlay Putin, xalayna wuxuu la hadlay Zelenski, wuxuuna sheegay inuu isagana dhinaciisa uu ka maqlay arrimaha waddankiisa ku aadan, iyo weliba in dowladda dalka Hindiya uu u xaqiijisay mar kale inay qadiyadda dagaal ee halkaa ka jirtay dhexdhexaad ka tahay, ayna rabto bal isagu wuxuu aaminsan yahay inuu dhegeysto. Waxaa laga yaabaa In ra'iisul Hindiya sababta ugu badan hadeerta uu Narendra Modi uu ola hadlay Mr Zelenski ay ka mid tahay ama ay riixayso si uu u muujiyo in maadaama Zelenski iyo Trump laftiisu aysan isku sanbanaanayn, isla markaana marka laga reebo berigii dhaweyto ay isku arkeen tacsidii boobka ee 15-ka daqiiqa meesha wada fadhiisteen, waa kuwii maryaha dhiiggale kala furtay bishii February markii Aqalka Cad ay ku arkeen, in uu leeyahay: "Haddii aad waxba ka garan weydo Trump iyo kooxdiisa, aniga lafkayga Hindi waxbaan idila qaban karnaa, Ruushkana waa idin dhexdhexaadi karnaa." Laakiin hal arrin aan intan aan ku gebagabeeyo intaanan ta Bakistan gelin. Hindiya Ruushku waa u oxygen. Marnaba Hindidu Ruushka kuma dooro karto Maraykanka. Sababtuna waxaa weeye, marka laysbabar dhigo dhowr boqol oo kun ilaa 500,000 oo shaqaalaha oo Hindiya oo ka shaqeeya Maraykan iyo ganacsiga Maraykanka, gaar ahaan alaabaha xawaashka, bisbaaska, waxyaalaha noocaasa ee ay keensato halkan iyo bariiska iyo alaabo kale oo xitaa productyo kale oo Hindiya ay leedahay oo Maraykanka laga cuno, laakiinse 88% in ka badan, 90% dadka Hindida ah cuntooyinka waxay ku karsadaan gaaska dabiiciga ah ee waddanka Ruushka, oo aysan heli karaynin gaas u dhigma qiimo ahaan iyo tayo ahaanba. Sidaa daraaddeed, marka saas loo fiiriyo, Hindiya sidee ayay markaasi yeelaysaa? Hindiya maalmo adag ayaa ku soo socda, waxayna u ekaa doontaa mid marba derbi madaxa ku dhufata, lakiin ugu dambayntii anigu waxaa misanahay dhinaca Ruushka ayay ku dambeyn doontaa, sidii taariikhduba ahaa jirtay. Aan fiiriyo haddaba Bakistan. Haddaba Bakistan waxay u egtahay inay si aad u xoogan Maraykanka ugu sii dhowaanayso, Shiinahana horey ayay u haysatay. Bakistaaniyiinta, dadka Bakistaaniyiinta waxa ay dowladdooda mar walba way eedeeyaan, waxayna ku eedeeyaan dowladdu in aysan madax bannaanida waddanku u baahan yahay si fiican aysan u falkin, gaar ahaana qoysaska gaara ayay canaanta saaraan, sida qoyska reer Shariif oo kale ee hadeerta talada haya. Militariga iyo ayagana waxay mar walba ku eedeeyaan inay waxxuun baas oo dun hoose ay u xidhan tahay, sidaa daraaddeedna ay gacanto galleynayaan. Isku soo wada xaadhow, haddaba dowladda Bakistan berihii ugu dambeeyey waxay u muuqataa in iyaga iyo Maraykanku ay isku dhowaanayaan, gaar ahaan muddoxileedkan madaxweynaha Donald Trump. Waxaana loo malaynaya in maalmaha soo socda la hadal hayaa in ra'iisul wasaare Maxamed Nawaas Shariif, Shahbaaz Shariif, Maxamed Shahbaaz Shariif, inuu u magacaabi doono Nobel Peace Prize in lagu abaalmariyo madaxweyne Donald Trump, taasoo laga yaabo in ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi uusan kula jirin. Waxaa kaloo dhacday dhowr arrimood oo waaweyn oo kale oo muujiyey in ay labada dal ay horumar aad u weyn ay sameyn doonaan. Bakistan arrintaasi waxay ku noqon doontaa caqabad aad u xooggan aysan si fiican aysan u tolin, sababtoo ah waddanka ugu weyn ee taageerada dhaqaale iyo kan technology iyo kan military maanta ay ka hesho maaha Maraykanka, laakiin waa Shiinaha oo wax walba u ogol, xataa ilaa xad inay la dhisaan dayax gacmeed weyn oo ay Bakistaaniyiintu kaga jawaabaan wixii Hindidu ay dayaxa sheegtay inay ka suubiyeen. Taasina waxay tahay in aysan taana lumin. Laakiinse dadka Bakistaaniyiinta ee muxaliliinta waxay ku leeyihiin, dadka Bakistaaniyiinta ee aqoon-yahanka ah ee dowladda maanta la taliya waxa ay sameyn karaan inay Bakistaanna dhinac hawsheeda u ilaaliyaan, I mean, inay Shiinahana dhinac ay ka qanciyaan, dhinacna ay Maraykanka ka qanciyaan. Maraykanka laftiisuna ma doonayo Bakistan in looga samro oo lala tuuro Shiinaha. Sidaa daraaddeedna inkastoo ay soo jiidan karaan, way soo jiidanayaan. Labada dal loolankoodana Bakistan waxay ka faa'iidaysan doontaa isla kaas, oo halkaa ayay ka dhex raadinaysaa inay danaheeda ku awrkacsato ayaa la leeyahay. Tallaabadii ugu dambeysay ee uu qaaday dowladda Maraykanku maanta, waaxda aqalka dalka Maraykanka arrimaha dibadda u qaabilsan waxay ku dhawaaqday arrin ay Bakistan in badan ka sugaysay in ay fuliyeen, oo ah in koox la baxday ama kooxda loo yaqaano Pakistanis ama Pakistan Balochistan Liberation Army, oo loo gaabiyo Balochistan Liberation Army, PLA, inay ku dartay liiska argagixisada. Waa garabka military ee dhaqdhaqaaqa loo yaqaano Majid Brigade, waxayna ku tilmaantay in ay yihiin koox argagixiso ah. Waxayna dowladda dalku ay sheegtay in ay haatan iyo wixii ka dambeeya Maraykanku ay kala shaqeyn doonaan Bakistan sida iyadu jecesha. Geopoliticska adduunka, loolanka aadka u xoogana jira, dhibaatooyinka aadka u waaweyn, tartamada iyo hardanka siyaasadeed ee dhan walba ah, intaasoo dhan waxa ay u baahan yihiin in hal fahan laga qaato, kaasoo ah wadamadu in ay marar badan waddanka marka ay doonayaan in ay wax ka raadsadaan, horta waxa ugu badan ee waddanka cuncunaya inay ogaadaan. Tusaale ahaan, Soomaalidu maalmihii ugu dambeeyey waxa ay sheegayeen laba narrative.
Oo ka imaanaya Muqdisho, ka kala imaanaya Muqdisho iyo Hargeysa. Qolada labada qolobo halkooda arrimood waxaa weeye, Maraykanku dana istaraatijiyeed ayuu ka leeyahay Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna meesha ugu istaraatijisan uu ka rabo Soomaaliya waa Berbere iyo badda Cadmeed. Laakiinse saas maaha xaqiiqda dhabtahay. Intaa way ka weyntahay. Maraykankuna dekada Berbere iyo Badda Cas meel u dhow wuu jooga. Wax ka weyn ayaa dalka Maraykanka riixaya. Waxaa ka weyna ee riixayana waa hal shay, kaasoo ah in qaaradda Afrika siyaasad cusub oo aan ahayn tii USAID lagula dhaqmo, loona sameeyo hanaan hor leh oo loola tacaamuli karo qaaradda Afrika, taasoo Shiinahana ka fogeynaysa, at the same time Afrikaankana aan ka xanaajinayn, sidoo kalena waxtar ah oo effective ah. Sababtoo ah USAID dowladda iyo Jamhuuriyiintu maxay ku eedeynaya? Waxay ku eedeynaya, waxay leeyihiin shaqadii ay ka hayeen dalka dabadiisa, officeska ay ka hayeen, waxtar uma ay ahayn Maraykanka, sababtoo ah wax la taaba karo ma aysan qaban. Sida Shiinaha, Shiinuhu dadka haba lugo haba dayngeliyo oo ha qaamayo, laakiinse waddu dhisaya. Kadibna waddadii waxay saameyn ku yeelanaysaa kii socotada ahaa, kii qaniga ahaa, kii shirkadda lahaa, kii saboolka ahaa, kii xoolaha iibinayay. Sidaa daraaddeedna wuxuu dareemayaa Shiinuhu inuu Maraykanka ka daacadsan yahay. Dabadeed dad badan waxay u qaateen Maraykanku inuu qaaradda Afrika ka guuray. Kama guurin, isaga oo oodiisa wata oo si kale ah uu soo noqon doonaa, waana say rabaan. Barnaamijka cusubna wuxuu noqon doonaa mid ay doonayaan inuu noqdo mid waxtar leh, deynba ha noqdo hadduu doono. Laakiinse waxa la yidhahdo Maraykanka uu ku calaamadsan yahay, maxaa caddayn u haynaa? Waxaan caddayn u haynaa heshiiska ka dhacay toddobaadkii hore, Jimcihii dhaweyta ka dhacay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ee dalalka Armaniya iyo Azerbaijan. Maxaa lagu saxeexa? Waxaa lagu saxay waxa loo yaqaano the Nakhchivan ama gobolkan la yidhaahdo Nakhchivan ee ku yaalla xuduudda ee gobolka yare go-an ee Azerbaijan iyo Armenia ilaa iyo Iran isku xidhi doono, in la sameyn doono wax loo yaqaano corridor ama jid dhismaa laga sameyn doono, malaayiin iyo balaayiin dollar ku baxay doonaan, aag ganacsi oo xor ah oo trader laga sameyn doono, Maraykankuna u maalgeli doono. Fiiri marka, waa qaabka Shiinaha oo kale. Shiinuhu muxuu wadaa? Corridor. Dalka Bakistan muxuu u noqday muhiim? Wadada ay u bixiyeen the Belt and Road Corridor Initiative ayay yidhahdeen iyagu. Adduunka o dhan baa isku xidhi doontaa ayay rabaan in ay oga dhigaan lafdhabar dalka Bakistan. That's why dalka Bakistan hadda loo soo jiidanaya oo huurka loo soo saro. Marka maxaa la doonaya? Waxaa la doonaya marka dad hogaamiyaala oo waddanka marka u horeysa, waddanku hadduu waddan quwada yahay, adigiina aadan ka maarmin, ugu yaraanna aad doonayso warbal sharkiisa sidee ayaad ama isaga muustaa amase sidee ayaad u qancisaa waddanka. Haddii arrintaadu adiga ay sidaas tahay, waa inaad marka horeysa muxaliliin iyo dad expert ah oo waxaan gara kara oo fahmi kara oo baaritaan ku sameeya oo xogna ku dhisa, aqoonna ku dhisa, garashana ku dhisa waddankan wuxuu raba iyo wuxuu u jeedo, waa inaad fahamto. Xukuumadda Trump ee maanta muddaxileedkeedani ma noqon doono mid sidan ku dhammaado. Xataa madaxweynaha dambe ee 2028, haddii madaxweyne dambe uu dalka Maraykanka oo dimuqraadiya uu qabsado, dhalan rogan cusub iyo jidkan Maraykanka la qaadsiiyey ee dambe impact weyn buu ku yeelanaya. Si deg degana uma bedeli doono oo wax walba sidoodii dee business as usual ma noqon doono, ma noqon doono. Waxa ay noqon doontaa in ay gebi ahaanba qorshayaasha Trump uu dhigo 40 sannadood la fiiriyo oo hadhowto dowladda dambe timaada, meesha doonta waa ka timaado, ama dimuqraadi ama Republicane, inay eegaan dan Maraykanka ma ugu jirtay, kuwii hore ma khaldanaayeen, kuwana ma ka fiican yahay. Hadday soo baxdo tan baa fiican, tan baa la qaadanaya. Lama odhanayo hebel baa lagu xumeynaya. Macnaheedu Imaaraad baa Farmaajo nabcaayo, Imaaraad baan la heshiinaya, saa uma shaqayso siyaasaddu. Imaaraad Farmaajo ma nabcayn. Imaaraad hadday cid ishayeen Soomaaliya ishayeen, dowladnimada Soomaaliya ay liddi ku ahayd, waan isku dhiibayaa oo dunida heshiis la noqonaya. No, siyaasaddu saa uma shaqayso, ilaan runta lagama leexdo. Runtu waa qaraadh. Xaqiiqda siyaasada danta qaranku saa uma shaqayso. Danta qaranku waxay ku shaqaysaa siyaasaddan cusub ee la qaatay waddankeenna ma u shaqaysay? Hay-ada cuntay geenaysay, wariyaal baa la basaasayaa, ami basaasyaa la samaysanayaa, kan baa la samaysanayaa, NGO-yaa la taageerayaa. Afrika maxay ka qabata? Waxba kamay qaban. Dad shaksiyaada uunba boorsooyin sitoo ku labisto, cunto iyo lacag ku hela, laakiin impact ma ku yeelatay societygii? Maya. Shiinihii baa inaga horreeyey. Warshaday sameeyeen, khadad tareen bay sameeyeen, airportay sameeyeen, Jaamacaday dhiseen, xarumo dowladood bay dhiseen. Waxaasaa dadka impact ku leh. Cuntooyinkii bay dhex galeen, dekeday dhiseen. This is waa waxa cusub ee soo socda. Marka adiga maalin walba haddaad tirahdo dekeda Berbera, Soomaali heshiisa, dunida heshiis la, Imaaraadka Farmaajo ay isku dhaceen, maya, saas ma shaqeynayso. Imaaraadka waa inaa fahantaa horta marka horeysa muxuu Soomaaliya ka rabaa. Ma Farmaajo ka rabaa inuu bedelo? Waayahay, Farmaajo hadduu ka rabaa bedele, Farmaajo tegi. Muxuu adiga kula shaqeyn waay? Muxuu sidan kugu sameeyey? Yani waa marka hore aada fahmin, marka hore inaa fahmin. Yani fiiri, qof adduunka ma jiro qof iska jeclaada. Adduunka jacaylkaaga kuma wadi kartid waddan iyo xaaladna jacaylkaaga kuma wadi. Wax kale iska daya, carruurtaada yareer baada jacaylkaaga keliya iyo taada keliya aada ku wadi karin. Waxaa u baahan tahay caqli iyo misqax iyo wada shaqayn iyo fahan inaad fahanto xaguu u socda, xaguu ka imaanaya, sidee arrintiisa uu wato. Haddaysan dantiisa ahayn, aad u tusta inaysan dantiisa ahayn. Adduunku waa saas. Waddan dhan baan rangareena, waxaan ku rangareynayaa laablakac, waxaan ku rangareynaya ninka iga horreeyey baan ku ninka kaa horreeyey walaalkaabuu ahaa, jagadaad isku wareejiseen, waddankaa wada leedihiin. Wixii uu khalday sax, yes, laakiinse waxa uu saxay uu kaaga saxan yahay sii hagaaji oo sii bumbuuni oo sii dhoodhoob si waddanku uu tamantaabo. Ciidamo dhisayay, ciidamada sii kordhi, dab ha ku shidin. Al-Shabaab aan lala dagaalamayn intaad tirahdid. Containment strategy baa socotay in Al-Shabaab la xakameeyo, halkooda lagu hayo, ciidanka lagu dul dhisto. Markaad maalintaad 100,000 oo askari hesho, 20,000 u geli dagaalka, 20 ba mar hal mar haysna siiyeen, 200 askari baa kaaga dhima lahaa, dhulkuna waa xoreysa lahay. Laakiin 20,000 oo askari baad haysatay, 20-ka dabkaad ku shubto. Yani waxaa tiri, maxaa tiri sheegeen, beelahan hub siinaya, beelihii aday kugu soo jeestay. Sidaas uma shaqayso. Maamul goboleed kasta waxaan ka rabaa xubin, meel heblo waxaan ka rabaa guddoomiye, waqooyi bari guddoomiye waa inaan ka helaa, Koonfur Galbeed waa inaan ku-xigeen ka helaa, Jubbaland waa inaan madaxweyne ku-xigeen ka helaa. Adduunka waddanka qarannimo saa uma shaqayso. Haddii kale waa ama waa burburinaya ama meel walba waxaan ka rabaa. Saa uma shaqayso, walaal. Marka waxa weeye waa inaan talada kala qaadana, waa inaan is dhegeysana, waa inaan soo noqonna, waa inaan caqligeena soo celinaa, waa inaan raadinaa adduunka si loo ogaado oo loo fahmo. Waddan kastana waa inaad ogaataa dantu kaa leeyahay. War assessment u dir wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana kun ay qof mushaar ka qaata maxay kuu qabanayaan? Waa dadii qabiil lagu qoray. Wasiir kasta waxaa laygu yidhi wuxuu qortaa 50 qof oo reerkiisa ah ayuu qoraya maalinta uu tago. Ti saas uma shaqeyso waddanka. Wasaaradda arrimaha dibadda hadday noqoto inaad layska qoro oo aan la odhanaynin war yaa taqaqus u yaqaana Ruushka, yaa yaqaana dhowr qof oo Ruushka oo la taliyaala expert ah, war China yaa yaqaan, war Maraykan yaa yaqaan, war yaa fahmi kara Yurub, war Ingiriisku muxuu rabaa, war Imaaraadku maxay naga damacsan yihiin, war Qatar xaggee u socotaa, war Turkigu muxuu ahaa. Dad noocaasa oo ahlu maaragtay isheeg ahlu xal iyo cilmiga ah. War dadka anu waa yaabsanahay dal dhan oo iska soconaya onjo oo ah oo la odhanayo ninkii hore waan ka soo horjeedaa wuxuu sameeyey. War meeshan maxay tahay? Islaan la furay la kala dhaxli maayo, la odhan maayo anaa ninka hore ka fiicnaa. Waddan iyo masiir iyo ummad baa la kala dhaxlaya. Waxaa la doonayaa wixii hore ee abuurnaa ee wanaagsanaa inaad wax kusii darto, wixii hore ee khaldamay haddaad wax ka sixi karti inaad saxdo, wixii danta dalalka shisheeyuu ay leeyihiin in aad isku okyaalo, inaad okyaalo qarameed ku eegto baa la doonaya. Tan Maraykanka hadeerta socota, hadeerta tan ayaa la fahmi waayey. Waxaa laga sheegay inay aad ugu jahawareereen tiimka Washington jooga xitaa. Waxaan ognahay inay dhowr bilood ka hor waxay ka fekerayeen waa ka nimankii waa la aqoonsanaya Somaliya, waa la aqoonsanaya, wadamo kale dagaalka ku jira. Waxay leeyihiin wadamo Carbeed baa dagaalka ku jira oo doonaya Somaliland in la aqoonsado. War wadamada Carbeed dagaalka ku jira waa kuwii aad lahaydeen dunida heshiis la. Markii hore meeshay joogeen ee lagu containment lagu sameeyey ee la yidhi waa waddan cadow nagu ah, ee halkaa lagu xiday, ee meel walba laga dacweynayay, ee ayagu isdifaacaan lagu ururiyey, inay golaha ammaanka iska difaacaan lagu ururiyey, maxaad xadhigga uga soo furta? Haddana wadiga ka cabanayeele lacagta Somaliland iyo ururada Somaliland loobiga u ah ayagaa bixiya. Maxaad uga cabinaysaa? Miyaadan marka hore miyaynaa fakerayn marka hore? Waxaana waa waddan maaha, saan idiin sheegay, qoys la kala dhaxlay maaha. Waxaana waa waddan la kala dhaxlay. This is ridiculous. Runtii waxaani wax saxa maaha. Waxaani waxaa loo baahan yahay in dowladnimada lagu saxo, in fahan lagu wado dalka, waa in fahan lagu wadaa, waa in qarannimada la ilaaliyaa, waa in yani la sameeyaa meel kastana, waa inaan loo sameynin ficil raddi, waa inaan loo sameynin. Ilaa hadeerto maxaa maamulka cusub loo aqoonsan waayey? Ila maamulka waa la dhisay, calanki waa la sameeyey, baarlamaankii waa la isku raacay tiradiisii. Waxaa la sugayaa ilaa hadeerto nin la jecel yahay inuu yimaado. Hadduu doono ma imaanaya ninka. Waxani waa kubad.
Dhinac doonta u dhici doonta. Qadiyad Soomaaliyeed hadday tahay iyo midnimadii Soomaaliya dib lagu eegayo, shantii gobol ee waddanka ee Somaliland tiri waan goostay, laba gobol iyo bar baa midnimada qaatay oo calanka Soomaaliya ka taagaya badankoodii. Mar hore ahayd in la aqoonsado oo dowladdu ay socodsiiso. Intay maalin walba ay in yar maantana far baa maydh le hay fadhiyo geelu intay leedahay sheekadii Arraweelo ay socoto, laguna dul sugayo qof la jecel yahay oo annaga guul wadan noo ah, taayada noo sameeya ayaanu sugi doonaa. Khasab maaha qofka inaad hesho, laakiin waxaa khasaba inaad danaha qaranka aad meel marisaan. Waa la isfahansan yahay adduunka isbedeladaasa ka socda. Waxaanu isbedelaa ee adduunka isbedelaya iyo danahan la iscayrsanayo, haddaydan sidaas u fahmin kooxdiina Xamar joogta iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyaha u yahay, xaqiiqatan dalkana waa uu kala go'ayaa, dhibaatooyin inta ka badanna way imaanayaan. Caqliyaduna sidaas ku shaqeymayso. Xaqiiqduna waa intaas. Wadan baa maanta si laba wadan baa maanta isku dhawaanaya, kuwa maanta sii kala fogaanaya. Armenia iyo Azerbaijan baa maanta la wada hadlisay, waa la mideeyey iyaga Somaali. Waxaa la mideeyey gobolkii Karabakh, waa la mideeyey. Danta Maraykanka laga arka, Maraykanka wuxuu qaatay qayb dhan baa la siiyey, fahameysaa? Laakiin se saas ku leedahay deked baan ku siinaya, deked Maraykanka muxuu ku falaya? Maraykanka doesn't need deked, uma baahna. Wuxuu u baahan yahay wax ka weyn deked buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay saamayntii oo weji kale leh, shaar kale gashan waddankiisa inuu keeno. Laakiin lama fahmin, lama baarin. Isku soo wadu, idinkuna bal ka qayb qaata barnaamijka noocan oo kalea. Xaqiiqatanna waxaa adduunka isbedeladan ka socda, taariikhda oo dhan baa dib loo qoraya, shuruucda caalamka dib loo qoraya, Qaramada Midoobay waxbaa laga bedelaya, wadamada qaarkood way isdilayaan, qaar dhul bay kala qabsanayaan. Haddeerto shirka 15-ka haddii la idmo Jimcaha waxuu ka mid noqon doonaa waxyaalaha adduunka dib u qora. Maalin walba waxaad ku leedahay adduunka dib baa loo qoraya, khariiradaha adduunka dib baa loo qoraya baa idinku yiri. Haddeerto Azerbaijan iyo Armenia dib ma loo qoray mise looma qorin? Ukraine iyo Russiana berri baa dib loo qoraya, Jimcaha dib loo qoraya, waad arki doontaan. Afrikana saas kale dib baa loo qoraya. Marka adiga waxaad sugaysaa taarikhda inta lagugu dul qorayo, intaad maanta oo dhan Gedo dhiig laga daadinayo. Maxaa ka dhacay Isniintii shalay Gedo? Wixii ka dhacay wadinka arkay, Balaxaaw ka dhacay. Dadkii Soomaaliya, ciidamadii Soomaaliyeed baa laisku laayay. Intaas oo qof oo reer Gadaa ku wada dhintay, oo hal faamiliga ku wada dhintay, oo labada dhinac hub laysugu soo dhiibay. Waxaan daawanayay maalin ka horna ciyaal yar yar oo Dhoobley jooga iyo qoys agoona oo leh waxaanu cunno ma haysano. Maalintiina 1 milyan oo rasaas lacagteed qiimaheed $1 milyan la ridaya, labada dhinac la ridaya. Waxaasaa dal la dhihi karaa? Waxaasaa hogaamiyaal la dhihi karaa? Lama dhihi karo, lama dhihi karo, absolutely lama dhihi karo. Inagu adu waxaa doonta iska dhaadhici, laakiinse xaqiiqda ayaan ku qaniisiinaya aniga kuu sheega. Iyadoo saasaa taarikhda lagugu dul qoraya, dhulkana qayb baa la qabsanaya, badda qayb baa la qaadanaya, maalin walba in baa lagugu soo durkaya, wixii doonaa la samaynaya. Kadibna hadhowtaa laba nin baa kugu intay meel jasiirada shaah ku wada cabaan, si ay Ukraine maanta ku dhacaysa. Jasiirad baa lagu kulmaya markab dushii, iyadoo la raaxaysanayo, cagaha loo masaajeynayo, baa qalin saa loo marinaya, loonaya kuwani waa waxa maahae mar hadday dalkoodii saas noqday, saas kala taga, intaa qolaba loo tuuraya. Taas waxa soo socda waa qofka waxa soo socda aan garan karin, waxa joogana ma garto. Waa sida loo garan waayey wadamadii cadowga lagu sheegay ee meel walba laga dacweeyey inta laisku soo daayey oo kinaaladii laisku soo furay lagaga cabanaya Washington bay nagaga daba yimaadeeno, maamul goboleeday lacag nagu siinayaano, waynala dagaalamayaan. Adaa isku soo furay, waa cadow baa lagugu yidhi. Maraykan baad ka dacweysay, warqad baad ka geysay, UN kaad warqad ka geysay, Yurub baad ka geysay, Jaamacadda Carabtaad ka geysay. Maxaad u eegi weyday markaad islahayd nin bay ishayeen? Marka hore maad ka fekertid, tirada waxaana isnadabood nin arrintan kuma saabsana, waddan bay ku saabsantay, qaran bay ku saabsantay. Runtii barnaamijka Warwareyn waxaan ugu talagalay intaa arrimaha diblomaasiyadda inaan idi gaadhsiiyo. Soomaalidana cid naf u haysaa ma jirto. Hays odhanin adiga maanta Somaliland baa tahay, waa lagu aqoonsan doonaa, naf baa lagu siinaya. In lagu aqoonsado ujeedadu maaha in Soomaalida la wiiqo un wey, dhulka iyo badda in la boobo waay, in Etoobiya taarikh loo sameeyo waay, dadyow kale inay kugu heshiiyaan waay, wadamo kale inay kusii iibsadaan sida Imaaraadka oo kale oo ayna faasaxaan waay. Sidaa daraaddeed si wada jira hogaamiye ah loo doonto haddaadan caqli leedihin amaana.